Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allah mahad leh. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee wada dhashay ee maanta isku dilaaya degmada Beled Xaawo. Degmada Beled Xaawo waa magaalada ganacsiga ee gobolka Gedo, waa magaalo weyn oo aad u weyn, dad badan oo Soomaaliyeedda ku nool, ganacsina ku leh. Waxay u dhexaysaa labada xuduud, Itoobiya iyo xadka Kenya. Waxaan aad uga xumahay dagaalkaas ka socda meesha. Dadka isdilaaya ee Beled Xaawo isku dilaaya ee wada dhashay waa runtii arrin aad u murugo badan weeye. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo aan caqligu uusan ka talin, caqligu uusan ka shaqayn, waxaa nasiib darro ah in Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe oo laba nin ah oo ayaguba jiritaankooda aysan jeclayn inay maanta madaxooda isku dilaan. Waxaa loo baratamayana waxay tahay, Axmed iyo Xasanna isku haystaana waxay tahay, dadka maanta la qaxiyey ee xabadda ka dul dhacaysa ee maanta la qaxiyey ee Mandheero u gudbay ee guryahooda laga qaxiyey, canshuurta laga qaado, anaa canshuurta qaadahaya oo madaxweynihii Jubbaland ahay, iyo maya anaa canshuurta qaadahaya, madaxweynihii federaalkan ahay, ayaa waxaa isku dilaya dad isla dhashay. Beled Xaawo wiil Axmed Madoobe dhalna ku dhiman maayo, Beled Xaawona gabar Xasan Sheekh dhalna ku dhiman mayso. Dhaawaca iyo dhimashada lasoo sheegaya ilaa iyo hadda xisaab ma lahan. Xabaduhu dad bay guryaha ugu tageen, dad baa jidka ku dhintay. Waxaa laysku garaacay waa hub culus, madaafiic ku jirto, zuu ku jiro, teedhisaban ku jiro, baasuuka ku jiro. Dantood iyo maslaxaddood ayagu ay leeyihiin isku dili maayaan Beled Xaawo waxa ka socda. Waxaan rabaa maanta in halkan ka sheego oo shacabka Soomaali u caddeeyo, qof walbow soo qaado calculator, soo qaado makiinad xisaab, soo qaado wax yar oo waxaan rabaa inaan idiin sheego canshuurta laga qaado Beled Xaawo, wax yaroo kooban. Ka hadli mayno waxyaabaha kale, ka hadli mayno. Jaadka oo kale, magaalada Beled Xaawo jaadka la keeno ee loo safriyo degmooyinka gobolka Baardheere, Luuq, Doolow, Garbaharey loo soo qaado, waxaa laga qaadaa $5,000 berdheyli maalintii. Bishu waa $150,000. Waa jaadka keligiis. Baabuurta waaweyn ee korrimoorka ah ee candhameelayaasha ah ee ayagana magaalada soo gala kana baxa, bishu waxay yimaadaan laba jeer, yimaadaan laba jeer. Labada jeer ee bishu ay yimaadaan baabuurtaas, 15-ka beriba waxaa timaada ku dhowaad 40 baabuur oo isjiid ah. Ayagana waxaa laga qaadaa $1,000 aa laga qaadaa baabuurkaas, $1,000 laga qaadaa. $80,000 aa ka soo xaroota bishii baabuurtaas magaalada imaanaysa. Canshuurta kale oo waxa gudbaayo u gudbaaya Mandheera u gudbaaya iyo waxa Mandheera ka soo gudbaaya iyo tan guryaha laga qaado iyo canshuurta gaadiidka laga qaado ee gobollada aadda, sida baabuurta yararka oo safarka aadda oo laankuruusarada iyo susuukooyinka ahoo Baar Dheere iyo Ceel Waaq iyo Doolow iyo Luuq iyo Garbahaarey soo aada, xisaab malahan lacagta laga qaado. Iska dhaaf wax kale, waxaa laga qaadaa kareetooyinka ama gaari dameerka ee baqaarka ka qaadaya raashinka laga qaadaa lacag canshuur laga qaadaa. Markay ugu yaraato qasnadda gobolka waxaa ku dhacda lacag 500,000 bishii waa ku dhacdaa.
Haddayse ka badnaynba. Lacagtaas iyada ah gobolka Gedo waxba looguma qabto. Buundooyinkiisaa jajaban. Baardheere, buundada Baardheere waa dusan tahay, buundadii Buurdhuubo waa dusan tahay. Dadka Soomaaliyeeda dibadaha ku nool ayaa qaaran laga aruurshaa. Soomaali qaarankaas qabiilka keliya Mareexaan lagama gurin, waxaa laga guray Soomaali dhama aa bixisay lagu dhisayo buundooyinka. Iyadoo saas qaaran dadka looga qaadayo buundooyinka lagu dayactira ay tahay, ayaa 500,000, 600,000 lacag gaaraysaa Beled Xaawo ka soo gashaa. Lacagtaas iyada ah waa lacagta maanta laysku dilaayo. Lacagtaas iyada ah waxay ku dhacdaa akoon wasaaradda maaliyadda ee federaalka. Xasan Sheekhaa toos u qaata. Gobolka laguma soo celsho, laami looguma dhiso, nal looguma daaro, isbitaal ma lahan, Ilaahay kuuma samadiidee, iskuul ma lahan. Waxay dhihi karaan warnaga canshuurtan aan ku shubayno qasnada dowladda hadda wax kuma shubi karno annagu, waayo buundooyinkaa naga dudunsan, lacagtan meel baan u samayhaynaa, waxaa lagu kabaa lacagta buundooyinka oo dadka soo aruurshana ku kabayna. Xataa af ay ku yidhaahdaan ma lahan. Lacagtoodii maanta toodii ayaga laga aruurshay, middoodii laga aruurshay weeye waxa maanta dagaalka ugu socdaa meeshaas, xabadda dhacaysa, rasaasta dhacaysa, isku dilayaan, gabdhuhu ku dhimanayaan, wiilashu ku dhimanayaan, carruurta ku dhimanayaan. Waa lacagtoodii, toodii waay, waa toodii, waa canshuurtoodii, meel kale looguma imaan. Caqli meesha ma jiro. Marka aadan ugu xumahay maanta in dagaalkii saaka bilowday ilaa hadda uu ka socdo magaalada Beled Xaawo, dad wada deganoo wada dhashay oo hal qabiil ka kooban maanta inay isku dilayaan laba caqli, Axmedaan rabaa iyo Xasanaan rabaa, canshuurtooduna ay rasaasta lagu soo iibsanay ay iyagu isku dhameeyo hayaan. Wax kale aan meesha ka sheego anigu ma aqaan. Wax kale meesha aan ka sheego anigu ma aqaan. Haddii la helayo caqli beeca oo la gado, haddii la helayo saddex qabiil oo Soomaaliyeed ayaan u iibi lahaa maanta. Caqli beeca haddii la gadaayo, ii soo raasi, ilma adeerayaalow, lacag qaalana aruuri. Haddii caqli beec meel lagu gado la helayo, loo soo raadiya. Saddex qabiiloo qabailada Soomaaliyeed ka mid ah aa u baahan in caqli loo gado. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna ha la barqabto. Beled Xaawo cuqaalay leedahay, nabadoonay leedahay, waxaan leeyahay culamaa udiinay leedahay. Ha loo kaco, ha loo kaco arrintaas iyada ah oo caqligiinnu ha shaqeeyo. Xoolaha aad isku dilaysaan inay tahay wixii canshuurtii dadkiinna aad ka qaadeen oo aad ka buunda la'dihiin oo aad ka garoon la'dihiin ood ka laami la'dihiin oo ka isbitaal la'dihiin oo ka iskool la'dihiin, inaad maanta intaa lagu soo qaado helikobter isdila leedi yidhaahdo, nasiib darro waayo. Intaas u dhaafi maayo, dadkuna waa fahmi karaan. Ilaahay bay tiisa tahay, Allaa qadaray maanta ayagoo awooda inay canshuurtooda qaataan oo ay yidhaahdaan Axmedow kuma rabno, Xasanow kuma rabno, dhulkan annagaa iskale, waa deegaankeenni, canshuurtannadan annagaa qaadanayno, dadkeennan ku dhisanaynaa. Cidda xoogi kartoo xoogaysaa xaggee joogtaa? Yaa baadi kara? Cidda baadi karta waa ayo? Waa nasiib darro runtii. Aadan ugu xumahay, aadan ugu xumahay. Intaasaan rab inaan soo gaarsiiyo. Haddii caqli jiro, waxaan leeyahay dagaalkaas dhacaya hala joojiyo. Hebelaa meel qabsaday, kuwa hebelaa laga adkaaday, xarunta gobolka reer hebelaa jooga, xarunta immigrationka reer hebelaa jooga, wax nacfiya ma laha. Waxa isdilaya waa idinka, waxa dhimanayana waa idinka. Xasan Sheekh wiilkiisana ku dhiman maayo Beled Xaawo, Axmed Madoobana gabar uu dhalay ku dhiman mayso Beled Xaawo. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fariintan hala qaado, hala share gareeyo. Islaaxaasaan ka hadlaynaa anagu. Dadka meesha joogana waa u aqal celihaynaa. Fadlan hala share gareeyo barnaamijkan.